Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo habboon. Waxaanu soo gaadhnay haddii aan idiin soo tabin jirnay war wixii dunida ee daafeeda naga soo gaadhay oo diyaar idinku yahay anigoo ah Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuud. Qodobada idiin hayno, qodobada ugu doorka roonlana waxaa ka mid a munaasabadaad u ballaadhan oo loo qabtay ardaydii kaalmaha hore ka gala imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe ayaa ka dhacday dugsiga Alqudus. Odayaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka hadlay arrimaha saami qaybsiga iyo sidoo kale lixda goobood ee diiwaangelinta ka daldalan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono dhismihii hore ee gobolka Togdheer. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qodobadii warkayga ugu doorka roona. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Munaasabadaad u ballaadhan oo loogu talagalay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ayaa maanta ka dhacday dugsiga Alqudus, sida aynu ku eegi doonno warbixintani soo socota. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo maanta ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Alqudus, taasi oo looga gol lahaa in lagu maamuuso gabadhii kaalinta hore ka gashay gobolka Awdal, gaar ahaana magaala madaxda Boorama, imtixaankii shahaadigii ee dugsiyada dhexe. Si kastiba ha ahaatee, munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka dugsiga Alqudus, waalido iyo macalimiin, qaybaha kala duwan ee bulshada, ardayda dhammaantoodba. Munaasabadani ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga dhexe ee Alqudus, Caydaruus Caydiid Cumar, kaasi oo ka hadlay waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen dugsiga muddadii uu ku sugnaa, waxaana uu u mahad celiyey Raxmo Muuse Aadan sharafta iyo maamuusta ay u yeeshay dugsigeeda.
Iskuulka waxaa lagu bilaabay laba kalaas oo keliya iyo tiro habla ah oo kooban. Waxaan malaynayaa inay shan hablood iyo 10 hablood meel ahaayeen. Waa iskuulkii ugu horreeyey ee ahliya ama bareefada ee laga hirgeliyo guud ahaan gobolka Awdal. Iskuulka waxyaabaha uu gaadhay waxaa ka mid ah marmarka aad arkaysaan ee aadka u dhalaalaya. Iskuulka markii hore dee waxaa laga bilaabayba labadaa galaas halkaa ugu xiga eed maanta arkaysaan. Maantana waxaad ku fadhidaan idinka laftigiinana ka markhaatiya, ardadiina yaryar iyo waalidadiina, dadaalka iyo tacabka aynu u gallay inaynu iskuulka aada u qurxino, dhismayaal badan ku soo kordhino, si ay u wanaagsanaato nidaamkeenna waxbarasho iyo inaad ku faraxsanaataan xataa ciyaartaa ku ciyaaraysaan, si annaguna nigula faraxno. Markaa beriga soo baxdaan, awal dhagaxdaa ku kufi jirteen, gurigii waxaad tagtaan idinkoo qurux badan iyo anagoo qurux badan oo bilaaboodha. Waa ardaydii ugu sarraysay guud ahaan degmada Boorama dhowr iyo 30-ka iskuul ee ku yaalla. Anigoo ah maamulka iskuulka Alqudus, waxaan caddaynayaa inay gabadha Raxmo Muuse Aadan tahay gabadhii ugu sarraysay degmada Boorama guud ahaanteedba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Hablaha kalena waa hablihii iskuulka ugu sarreeyey guud ahaan.
Sidoo kalena munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Siciid Xooshe, kaasi oo ka hadlay taariikhdii hore ee dugsigaasi uu lahaa.
Aniga waxaa weeyaan macallin baan ka ahaa. Sharaf gaarayna ii tahay inaan maanta xafladdiisa joogo, sababtoo ardayna waan ka soo ahaa oo arday gabdhamaa gabdhaha dhigan jiray berigii hore. Annagu habeenkii baan dhigan jiray oo luuqadda carabigan isuulan kusoo bartay, iyadoo labadaa fasal ay jirto, labadaa fasal ee soo jeeda ayaa annagu carabiga ku bilownay. Run ahaantiina waktigii sheegi maayo, wakti hore waaye, wakti hore ayaa dhamaynay oo imika waa la yar qariyaa daade. Wakti hore luuqadda carabiga ku dhamaynay ahayd. Run ahaantiina iskuulka subaxiina kuuligaa ka geli jirro, bilaash baanu ku shaqayn jiray maalinta Jimcaha iyo Khamiista, maadaama iskuulla la dhiganaynin. Gacan baan maxaan ku dhahday ku lahayn markaan yaryarayn. Waxay iminka maanta iskuulku runaantii Cidris wuxuu sheegay inuu iskuulka hotel u ekaaday. Hotel uu ka qurux badan yahay iskuulka Alqudus markaan sidii ahaa u eegnay, sababtoo labada galaas waxay sibidhna maylahayn markaan dhigan jiray. Maantana daaraddii iyo iskuulka quruxdiisa, environmentiga uu geedaha ku yaalla aad buu noo soo jiidanayaa. Xitaa anuu kumaan ogeyn markaan macallinkaaga 3 sano ka hor inuu iskuulku marmarkan dabada la dhigay oo sidan loo wanaajiyay, sanadkana ayaa aad loo soo qurxiyey.
Iyaguna waxaan ka maqnayn munaasabadaasi kaalin muhiima ka qaadanayay waalidada, kuwaasi oo hadallo dhexalgala u soo jeediyey ardaydooda.
Aad ayaan ugu hambalyaynayaa ardayda kaalmaha fiican ka galay imtixaankii dugsiyada, noqdayna kuwii ugu sarreeyey. Maasha Allah, iskuulkana u soo hooyey wax wanaagsan, taas oon maanta ahayne iskuulku uu yahay ku qadiimiya aanay ka soo baxeen kulley toole carruurtayadii hore. Ilaa maanta aniga waxaa ka baxay tanaa ugu shan qof way ka baxeen, maasha Allah. Kolley dadka ardayda kalena waa la mid ayaan malaynayaa. Kolley waa iskuul aada loo og yahay.
Oo war saacad kasta u geey. Marka Alquds dee sharafaad u soo weysay, marka sidaa darteed waa nagu hambalyaynaya. Annagu wakhtigaagii waxa iskuolku waxa la qaadi jiray 6da bilood 40 shilin. 40 shilina waa yacni wax adag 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 bay ahayd. Marka fasal waliba shanta u horraysta ayaa laga dhigi jiray free, abaalgud loo siinayay shanta ugu horraysa. Marka sidaa darteed markaa tartan baa jiray oo nin waliba 40kaasoo reerkii riyo yar u iibi, maxay sac u soo iibi, yacni qaali bay ahayd runtii wakhtigeegii annagu aan moota iskuullada ku jirnay, nimcadani lama hay. Marka aad iyo aad baan markaa inii hambalyaynaya.
Geesta kalena waxaa xafladaasi ka hadlay mid ka mid ah macallimiintii wax soo baray ardayadaasi kaalinta hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe.
Afartaa arday aad iyo aad bay u fiican yihiin, way dadaaleen, magacayagii iyo wixii aan dhigaynay way muujiyeen. Waxaan leeyahay ardayda haddaba iminka eedharka ayagana maxaa looga baahan yahay? Halkaa ayaa meel ka sii sarraysa. Anu waxaan ku dari lahaa waxyaabaha soo kordhina waxaa ka mid ah ay walaalahay loobeen ku daray hibooyin, waxyaabaha hibooyinkaas soo kordhinay. Ardaygii xaggan Maxamed Khaalid Maxamed Aadan Hoori ee uu gabayga uu ka jeedinayo, waana maamulka iyo macallimiinta waa naga isag taagan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladaasi soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, kaasi oo u mahad celiyey gabadha kaalinta hore ka gashay imtixaanka dugsiyada dhexe iyo dhammaanba ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi. Sidoo kalena waxa uu ardaydaasi u soo jeediyey in ay ka fogaadaan waxyaabaha dhaqanada xunxun ee ay ku lumayaan. Isagoo munaasabadaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dugsiga dhexe toddobaadka iyo sideedaadka iyo dugsiga sare iyo jaamacadda intaba wakhtigoodii waxaa lumiyey, waxaa baabi'iyey inamo Yurub jooga oo tiimam kubadda ciyaaro ah oo ay saaxiibo noqdeen, oo iskuna diinna ma nihin, iskuna dhaqanna ma nihin, waxba iskuma nihin, bini-aadantinimadu ma naga dhexaysa, wax kaloo inaga dhexeeya male. Laakiin micnaheedu isboortiga naca maaha. Kubadda idinkuba iska ciyaara, garoomadiina iskaga ciyaara isboortiga, idinku tiimam iska samaysta, laakiin inanka Yurub jooga habeen oo dhan sacabka Boorama looga tumayo inagama mutaysan.
Xafladaasi ayaa ku soo dhammaatay guud ahaanba jawi aada u degan oo dhammaan wejiyada ka soo qayb galay ay farxadi ka muuqato. Muxyadiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Odayaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka hadlay arrimaha saami qaybsiga ee dhowaan maramku uu ka taagan yahay iyo sidoo kale lixda goobood ee diiwaangelinta ka deldelan, sida ay warbixintan inoogu eegi doonto waryaheena Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Muddooyinkii dambe waxaa isa soo taraya saluuga siyaasadeed ee ay ka dareen celinayaan dadka ku nool gobolada Awdal iyo Salal, kaasoo salka ku haya arrimaha saami qaybsiga golaha wakiilada oo hadda maraya meel aad u adag, iyo arrinta lixda goobood ee horey uga caaganaa diiwaangelinta iyo doorashooyinka, taasoo ay xukuumaddu dhowaan ka soo saartay go'aan sheegaya in goobahaasi laga hirgeliyo diiwaangelin. Haddaba qaar ka mid ah odayada waxgaradka iyo siyaasiyiinta dhalinyarada ku nool magaalada Boorama oo uu maanta TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV wax ka weydiiyey dareenkooga ku wajahan arrimahaasi iyo kulankii dhowaan dhex maray madaxweynaha, golaha wasiirada iyo hogaanka dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal iyo sida ay u arkaan, waxayna sheegeen iyaga oo ka duulaya aragtidooda siyaasiga.
Kolley waxaan la hadalay dowlad bay ahayd.
Dowladda waxaa ka filaynaa in ay magaranaysaa ay horta lixda goobood sidooda ahaan doonaan baa ka filaynaa. Waftina way u dirtay. Waxaa filaynaa waftigaasi in magaranaysaa aragtidiisa kooban ay noqon doonto xaqiiqada iyo runtu noqon doonto sidaan anagu sheegayn, sababtoo ah annagu been kama sheegin waddanka. Dadka deggan iyaan magaranaysaa taageeraynay kuna raacsanayn siday wax u dhaceen. Waxaan ogeyn in hale u duugan galeen, iyaguna wax kala arki maayaan, intaan bay arki doonaan. Tasaabi qaybsigu waa arrin muddo badan soo socotay. Rayaale iyaa yidhi ha lagu gala magaraysa waqti, baarlamaanku u gudbiyey, baarlamaanku uu baasgareeyey, dabadeed maxkamad baa loo gudbiyey. Waxaan ognahay meel looga noqday inaan lahayn oo tala qaran mooyaane wax kale oo dee madaxweynuhu ha u taallo. Waxaan filaynaa in magaranaysa iyada lafteedu meel fiican. Annagana waxaa nooga go'aana in maaragtay arrintaasi ay soo gebagabooto haddii Ilahay yidhaahdo. Golaha dhaqanka haddii aanu nahayna waxaan u yeedhnay, waa naga u yeedhnay labada gole inta kaga jirta xildhibaanada Awdal iyo Selel. Halkaasay ka soo bixi doonaan korkaan kulanno ee wada hadallo iyo go'aamadaydu ka soo bixi doonaan.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi ma aha buu yidhi waxaan wax madaxweyne gaa kelidii kordhin karo, wax cid gaa shaksina keligii kordhin kara maaha. Wadahadal qaran oo miiska layskugu wada yimaado oo la xisaabtamo oo cid walba la eego. Somaliland cid islihi ma jirto, wax dheeriyaad haysataa shakhsiyan, beel islihina ma jirto, laakiin xaqiiqada waa in dad dhexdhexaada oo qaranka matelaya oo dhinacyada ka kala socda oo qabiil ahaan u dhan oo qaran ahaanna u dhan laga wada hadlo, la isxisaabiyo, miiska laysugu yimaado.
Waxaa usbuucii dhawaa kulan xasaasiya ku dhex maray madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Shirkaasoo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, laakiin annagu ka xisbi ahaan iyo ka siyaasiyiin ahaan goboladan aad noo saameynayay oo aanu il dheer ku eeganay. Runtii ma ahayn mid mina dhalay. Qodobadii lagaga hadlayna ilaa iminka naga soo gaadhay, labada qodob ee ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen xalkii laga gaari lahaa lixda goobood ee deldelan ee diiwaangelintu doorashooyinka ka dhici jirin doorashooyinkii u dambeeyey Somaliland iyo arrintii saami qaybsiga ee uu barkaday madaxweyne Siilaanyo muddada tirada badan leh ee ay odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolladani ay hordhigeen madaxweynaha muddo sanad ku dhow, laakiin aan ilaa iyo maanta dhagay jalaq loo siin. Waxaad moodaa madaxweynuhu mar walba inuu hordhigayo tabashada reer Awdal shardi ama marmarsiyo. Waxaa maalintii dhaweyd muuqatay madaxweynuhu arrintii lagala hadlay inuu isaguna ku xidhay arrintii lixda goobood.
Oon anuu aada uga filayaa labada qodob waan kala qaadayaa. Qodobka koowaad oo ah goobaha lixda goobood ee xayirnaa muddo, kolley dowladdu waxay u dirtay guddi. Anu ra'yigayga ama guddi ha loo diro ama ciddii doona ha loo dire, waxa waaqaca yaallay meesha yaallay waxa weeyaan indhaheennana ku arkaynay in dadka goobahaas ay isdiiwaangeliyeen, degmada Lughayo ugu dhowna iska diiwaangeliyeen. Kolley dowladduna inay dee cagta soo geliso oy soo joojiso oy nala aragto mana qurux badan. Kolley anu waxaan ka filayaa uun in goobaha dadkeeda ay isdiiwaangeliyeen. Go'aankan halkaan baan ka suganay in dadkii la isdiiwaangeliyey mar dhow la shaacin doono hadduu Ilaah idhahdo la sheegi doono. Qodobka labaadna waxa weeyaan saami qaybsiga. Saami qaybsiga iminka Somaliland oo dhan ay ku wada hadaaqayso, run ahaantii halkana laga bilaabay muddo dheer ka hor baana wax 8 bilood ka badan buu maxaanku dhahay maqan yahay saami qaybsigu. Odayaashu ku dhawaaqeen iyo ciddii kale maxaanku dhahay iyadoo muddo dheer ba la tabayey. Waxaa jaanis loo arkay hadda in maxaanku dhahay wixii saami ka maqnaa xilligaa uu soo xiroon lahaa ay tahay. Odayaasha dhaqankaana ku dhawaaqay iyo siyaasiyiinta cid waliba ay waday iyo maxaan ku dhahay cid kastoo galbeed ka soo jeedaayey. Laakiin hadda madaxweynuhu iyo ciddii kale waxa lagu soo daray barigiina waa lagu soo daray, kama xumi, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaa muftaax u ah saami qaybsiga gobollada galbeedka iyaa bilaabay, iyagaana furay, sunnahaana iyagaa iskale. Marka inay horta wax qurux badani ka soo baxo, dowladdana waa dowladdan ka filayno dowladdii saami qaybsiga ka jawaabi lahayd.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Qoys danyar ah oo ay ka xanuunsanayaan laba wiil ayaa waxaa Qoys danyar ah oo ay ka xanuunsanayeen laba wiil ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq lacag ah, waxayna dadka muxsiniinta ugu baaqeen in ay soo caawiyaan dadkaasi tabaalaysan, sida warbixintan inoogu eegi doono waryaheenna Nuux Kadiye.
Faaduma Warsama Faahiye waa hooyo danyar ah oo ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaanay gacanta ku haysaa laba wiil oo iyagu madaxa ka xanuunsanaya in muddo ah. Hooyadani ayaa waxa ay inta badan ka shaqaysaa kuuliga si ay ugu xoogsato islamarkaana ay nolosha qoyskooga ugu dabarto. Hooye Faaduma Warsama Faahiye oo aanu maanta ku booqannay hoyga ay ka degan tahay magaalada Boorama ayaa waxay indhahayagu qabteen hooyadaasi oo ardaaga gurigeeda ka shaqaynaysa, islamar ahaantaasina guriga xoogaa yara hagaajinaysa. Waxaana wax ka weydiinay nolosha qoyskooga iyo xaaladda labadaasi wiil ay hadda ku sugan yihiin, iyada oo noogu jawaabtay. Faadumo Warsama Faahiye, hooyay war.
Khayr hooye.
Caafimaad.
Wanaagsan tahay hooye.
Caafimaad.
Anigaasoo tacbaabkaasaan ku jiraa.
Maanta waad shaqaynaysa?
Maanta waan shaqaynayaa, sarabtaasaan nimankii Ilaahay aad dee baca ugu xidhxidhid bee talmeeye ma haye.
Hay.
Dee waa kaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Inamadiina iga waran.
Inamadiina aad bay u wanaagsan yihiin.
Hay.
Caafimaadkooga aad buu u fiican yahay.
Markaa marmarkaanad hawl hayn gurigaasaad sarabtaa iyo hawlaha ku dhistaa?
Hawlahaasaan maalintan kuuliga soo waayo iyagaan u shaqeeyaa. Maanta markaa iyo halkaasaan u shaqaynayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dhagaxdan iyo wax ku sameeyo, oon dhooba dhooba yarna ku dhajiyo, asturaadhan uga dhigo.
Asturaad.
Oon dee halkaa kiniif yar uga waxeeyo.
Maasha Allah.
Haddii eebba yidhaa.
Hay. Bal ummadda maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa aad iyo aad horta caafimaadkoogii uu fiican yahay, laakiin waxaan rabaa haddii Alla ka dhigo nafaqadooda, naruuradooda, waxtarkooga. Dee waa raggaa 20 jirayaasha iga xoog badan, shaqadaydiina waxay tahayba waad ogtihiin. Markaa wax walba waan u baahanahay, wax aanan u baahnaynin maba jirtaba. Ma garanaysaa? Waa taa nafayba kiniifa qodayaa ma jirta, waa god god yaroon rabo una kaadidooda yar ku guro, oon kolna ka guro weliba. Yaa ilaan meel ii kala waxay Kuma yaallo.
Guriga kiniif kuma yaallo?
Malihiya taasada dooxaan geeyaa, taasaan ku fadhiisiyaa, dooxaan geeyaa. Dhibaato waan is haynaa, laakiin insha Allah waan ka baxayaa. Garab iyo gaashaanna dee darajo waxaan ka sugayaa dadkaygaa sharafta leh.
Dadkaa sharafta leh. Markaa mar labaad waxaad ka codsanaysaa in lagu caawiyo.
In lay caawiyo oo maaragtay layga caajiso oo aad la iigu fiirsado.
Wixii karaankooga ummadda muslimiinta.
Bini'aadanka ee islaamka ee meel kasta jooga.
Deeqa kala duwan baa ku soo gaadhay.
Insha Allah.
Waad og tahay.
Waan ogahay.
Ummaddii muxsiniinta kuu soo dirteen oo mahad celi.
Mahad celin baan siinayaa 24-ka saacadood ducaan u wada.
Maantana $100 ayaan kugu talagalnay. Markaa $100 waxay ka timiday walaalo muxsiniina oo dibadda ku kala dhaqan. Markaa walaalayaal, saad arkaysaan lacagtii wataa waa lanaga guddoomayaa.
Waan guddoomay, waan.
Markaa Faaduma, ka guddoon dadka kuu soo diray $100-kaa
Waan ka guddoomay dadkaa sharafta leh ee muxsaarkaa ee meel walba jooga. Hayna ilaawina, aad iigu sii badiya. Yaa dhibaatada ay haysata waad arkaysaan ma 24-ka saacadood intaan maarahay maqanahay. Dee dhibta haysata ilaahunbaa qiyaasi kara. Yaa hadday saxaro tahay, wax walba hadday tahay, wax walba hadday tahay, dee ragga anuunbaa ka hagaajinaya.
Si kastaba ha ahaatee, hooye Faadumo Warsama Faahiye ayaa ummadda muxsiniinta ka codsatay in loo gargaaro, wixii taakula ahna lagu soo caawiyo. Waa Nuux Kadiye, magaalada.
Waxaa gobolka Sool laga daahfuray diiwaangelinta doorashooyinka, taasi oo maalinta berri ah ka bilaabmi doonta gobolkaasi.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu dahafurayay diiwaangelinta codbixiyayaasha deegaanada gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay guddida komishanka doorashooyinka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, iyo barasaabkii hore gobolka Sool, Mustafa Cabdishiine. Waxaanay ugu horreynba soo dhoweeyeen diiwaangelinta ka bilaabmatay gobolka, iyagoona bulshada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan.
Maanta anigu runtii aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u qiiraysnahay runtii. 6 bilood ka hor markii aan dalka ku soo noqday, hoolka kan ayaan dadka deegaankan ku shiriyey, odayaashiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo waxgaradkiisa. Waxaa keliya aan u shiriyey ee aan ka dardaarmay ee maalintaa laga wada hadlay guud ahaanbana waxay ahayd sidii looga qayb qaadan, sidii laysu diiwaangelin lahaa ee barnaamijka diiwaangelinta loo fahmi lahaa ee loogu diyaargaroobi lahaa, si looga baxo dibudhaca ku dhacay deegaankan. Hadday bulsho tahay diiwaangelintaa gelin oo dadkeenna aynaan maanta u abaabulin, halkeennu baynu taagnaanaynaa, sidaynu bay dadka uga dambaynaynaa.
Waxaan idinku guubaabinayaa reer Solow, inkastoo anigu maanta lay bedelo aan guddoomiyihii gobolka Awdal ahay, laakiin weli aan xilkii gobolka Sool sii hayo, inaad isdiiwaan gelisaan, sababtoo ah laabtaan idinka jecla. Farda laysu hayo kolleyba ciidiisu faaninmayse, waan isugu iman doonaa xilliga doorashada. Waxaan idinka wada codsanaynaa xisbiyada qarankow inaad is ilaalisaan, anshaxana ilaalisaan, calamadiina iyo aad ku haysataan jawaab.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay saddexda guddoomiye ee xisbiyada siyaasadda UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona bulshada ku guubaabiyey inay muujiyaan cududooda islamarkaasina kaadhka diiwaangelinta ay qaataan. Waxayna yidhaahdeen:
Waxaa Ilaahay ka baryayaa in diiwaangelintu 23-kana inoogu bilaabanto si nabadgelyo ah, inooguna dhammaato si nabadgelyo ah. Shacbigana waxaan ka codsanaynaa in fariintaan u sidna ay tahay in la isdiiwaangeliyo, oo muwaadin kastoo xaq u leh oo gaadhay da'da isdiiwaangelinta, wiil iyo gabadhba iyo waayeelba, laga qayb qaato diiwaangelinta.
Hore in badan baan ku dhawaaqoonayna waa in marka kuraasya laga kacaa. Waxaan ogtihiin ninkii nagu kursiga jeclaaye Cali Wancadde kursigii weynaa uu ka kacay. Taas waxay kutusaysaa in hadduu doono Saylicina ka kici doono, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Mar kalena hambaliyana walaalayaal, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leenahay. Isdiiwaangeliya. Maanta 153 waxaa leedihin police station, insha Allahu tacaala. Police station ba 2000 baa iyo ka codayn doona, geel iyo adhig waa codayn, insha Allahu taala.
Xataa masaajidada nin waliba masaajidka u dhisan sheekhaas ama Carabta lacagga ka soo qaada ma hantu ku dhiseen, mid reerkooda ayaa ka imaama. Waa halkay inala gaadhay qabyaaladu. Waxaa laynaga rabaa haddaynu Somaliland tahay duruufaha soo jira intaynu ka gudubno inaynu dadkeena u habayno hab xisbiyo isku fikrada, oo qofka Saylac jooga iyo ka jooga haddii aan la yidhahdo Boocame intii isku daniha ay meel ku madowdo, taasaynu qaran ku noqonayna.
Munaasabadda ayaa waxaa iyaguna qeybtooda ka qaatay odayaasha dhaqanka iyo haweenka gobolkaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen sida xukuumaddu ay ugu dhiiratay inay gobolka Sool ka hirgeliso diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyagoona ballan qaaday inay qeybtooda ka qaadan doonaan sidii dadweynaha loogu wacyigelin lahaa in ay qayb ka noqdaan qaadashada kaadhka codbixinta. Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, iyo xildhibaan Cabdilqaadir Indhayndho oo iyaguna ku hadlayay afka golayaasha guurtida iyo wakiilada ayaa waxay shacbiga ugu baaqeen inay iskugu soo baxaan goobaha codbixinta. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo afmeeray gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame, waxaana uu ugu baaqay inay dadweynuhu u dareeraan maalinta beriya diiwaangelinta codbixiyayaasha oo si rasmiya uga qabsoomi doonta deegaanada gobolka Sool.
Waxay bilaabaysaa berri mahaysaa dambe. Nabad ha lagu diiwaangeliyo, ha loo dareero diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa bilaash. Muwaadin kastaa xaq buu leeyahay dastuuriga in uu diiwaangelinta ka qayb galo.
Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono dhismihii hore ee ay lahayd gobolka Tog.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo habeenkii xalay u hoyday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono xarunta maamulka gobolka Togdheer. Dhismahan ayaa ka kooban laba dabaq. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa ka hadlay dhagaxdhigga dhismahaasi, waxaanay uga mahadnaqeen mas-uuliyiintani madaxweynaha Somaliland dhagaxdhigga dhismahan oo wax badan ka tari doona bilicda magaalada Burco.
Waxaa aad iyo aad farxad noo gelinaya maanta, noo sharafa in xaruntii gobolka Togdheer oo muddo badan dhismaheedu ka soo wareegay inuu maanta noo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in aanu ka dhisno dhismo cusub oo dabaqa oo ka qayb qaadan doona bilicda iyo horumarka gobolka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ogtihiin xaruntan waxaa dhisay Bilan Rafla inoo dhisay dhowr iyo toddobaatankii, dayactir lagu sameeye mooyaane dowladihii kala dambeeyey wax kamay qaban shaqo buuran, laakiin waxay ka mid tahay waxqabadka iyo bilicda uu ku soo kordhiyey madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Siiraanyo ayuunbay la mid tahay horumarka sida ka muuqata gobollada dalkao dhan. Tanna mar iyo lababa hore waan u ballan qaaday, laakiin maantay noqotay inaannu dhagax dhigno. Sharaf waxaa noo ah madaxweyne oon kugu soo dhowaynaynaa inaad xaruntayadii cusbayda gobolka Togdheer noo dhagax dhigtay.
Waxaanay kuu noqon doontaa taariikh iyo sumad.
Magaaladaynu joognaa waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana magaalo iyo gobol taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, caan runtii ku ah. Reer Burcana muddo way naawilayeen oo waxay lahaayeen goorma, maxaan ku dhahdaa, nalagu daraya xarunta gobolka ee Bilo Rafle mid ka dambaysa, maxaan ku dhahdaa, loo dhigayo. Waa maalin taariikhiya. Dowladdaadu waxay ku suntaneed weligeedba 6daa sannadeedu ay jirtay horumarka. Maantana waxaa soo raacay waxa weeye Somaliland oo dhammaystiran oo taariikhiyan taariikhdu ay qori doonto insha Allah bidmillaahi kariim, aad ka degi doonto iyadoo mid ah oo ishaysata, horumarna ay, maxaan ku dhahdaa, ay ku tallaabsanayso. Markaan anigoo ku hadlaya gobolka, maxaan ku dhahdaa, Togdheer, waa sharaf iyo waxay noo tahay wanaag inaad, maxaan ku dhahdaa, maanta xaruntaa dabaqa ah aad, maxaan ku dhahdaa, noo dhagax dhigto.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay inay hirgeliyaan wax kastoo qarankani u muhiimaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay ii tahay. Horumarku mar walba muhiim buu u yahay qarankeennan. Waajibaadkana saaran waxa weyn dalka meel walba aynu korinno, meeshii hore si hore ugu soconno. Marka farxad weyn bay inteena maanta mashruucan uu ka mid noqdo mashaariicda waaweyn aanu maanta aanu dhagax dhignay. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa, aan rajaynayaa inuu noqdo kii dalkii dadkaba anfaca.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Samakaal ee gacanta ku haya cisbitaalka dhimirka magaalada Gabiley ayaa deeq daawooyina ka guddoomay Dhaktar Aadan Beergel iyo Dhaktar Maxamed Raabi oo ka mida jaaliyadda Somaliland ee dalka Kanada. Deeqdani daawooyinka oo ay dhakhaatiirtaasi ugu tala galeen cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaaladaasi ayaa waxa ugu horrayn halkaasi ka hadlay Dhaktar Aadan Beergel iyo Dhaktar Maxamed Raabi oo ka warbixiyey daawooyinkaasi ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka dhimirka.
Waxaan ku faraxsanahay inaanu aniyo Doctor Maxamed Raabi idinku wareejino kimiyadan dawada ah ee actually aanu tallaabo dheer, process dheer soo martay oo laisla wada kaashaday oo aan qof qurixii claim garayn karin inuu keligii mas-uulka ahaa dalabkeedii, soo qaadisteedii, diyaaradda soo saaristeedii ilaa halkaanu keenay. Intaas waxay waa effort, waa tamar laysla kaashaday baanu ku keenay. Alxamdulilah, qaybtiinii maanta waa tan. Waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qayb dawada guud oo isugu jirta xanuunada kala jaadjaadka, ama caruur ahaadaan ama dad waaweyn ahaadaan ama dumar ahaadaan. Ku jira inta ku jirta marka la qiimeeyey waxaa lagu qiyaasay inay daweyn karaan 1200 oo qof oo xanuuno kala jaadjaada qaba.
Sheegay sida aad isku habaysan tihiin ee idinkoo 2 bilood dhakhtarkan yaree maternal psychiatric ward uu jiray, haddana aad sidaa durtaba taaba gasheen. Adiga in laydinku dhiirigeliyo oo guddidii ka shaqaysay iyo cid walba oo gacan ka geysatay baa looga mahad celiyo, wax badanna laga qayb qaato. Anaguna aanu diyaarunahay, aniyo Doctor Aadan iyo labada dhakhtare kalan sheegayba, iminka iyo wixii ka dambeeyaba inaanu qayb ka noqono dadka joogtada ah ee ka qayb qaadanaya ayaanu idin ballan qaadi doonaa haddii Alla yidhaa. Aad baanad umahadsantihin.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Dhaktar Jimcaale, guddoomiye ku-xigeenka ururka samafalka Samakaal iyo mas-uuliyiin kale.
Cusbitaalkii dhimirka ee Gabiley iyo general hospitalka iyo weliba MCH ka dawooyinka aan u qaybin doono. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Aadan Beergeel iyo Doctor Maxamed Raabi, walaalaheen oo maanta deeqdan dawooyinka inoo keenay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga rajaynayaa intan iyo in ka badanba maanta inay ka mid noqdeen tiimkii caafimaadka ee wixii qacana iyo aqoona intaba gelinayay.
Xasuustay muddo meel fogna inaga soo xasuustay oo kharash badan soo galay oo soo galay tacab badan soo galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaana jecelnahay fariin culusna halkan uga sii dhiibno. Fariinta culusaan uga sii dhiibanaa dhakhtarkan waxaan ku dhisnay 1000 shilin baan ku dhisnay, 1000 shilin baa magaalada laga ururiyo. Cid kalena uma maqlin, dee raggii u maqnaa waxa weeyaan waa idinka, annaga iyo dadka kale. Waxaan doonaynaa in insha Allah adla fariintaad naga qaadaysaan sidii dhakhtarkaa looga warhayn lahaa, aad looga geysaan dadkii meeshaad ka timaateen, qaaraddaad ka timaateen, aad fariintaa naga gaarsiiseen. Waayo inaad fariintaa naga qaadaan qof kasta oo ka qayb qaata dhakhtarkana Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waxaa kaloo mahadle labada dhakhtar ee maanta intay ka yimaadeen, maxaan ku dhaha, dibadda, xasuusta ku soo daray dhakhtarkii Gabiley ee dhibirka iyo dhammaan caafimaadka, maxaan ku dhaha, dawooyin ay ugu soo talagaleen halkan keenay ee iyaguna halkaa inoogu yimid ayaa iyaguna mahadda labaad leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa iyagana inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u siiyo, inuu ugu daro.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee deeq daawooyina la soo gaadhsiiyo cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley oo ay gacanta ku hayaan ururka samafalka ee Samakaal. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.
Laba qarax oo aad u culus ayaa ka dhacay xerada Kaalkacyo aadan laga dhigay suuq aad u weyn. Qaraxyada dhacay ayaa ahaa labo, sida uu warbaahinta u sheegay qof goobjoog ah. Qaraxa hore ayaa waxaa fuliyey qof naftiisi hura ah. Weerarkaasi ayaa geystay waxa uu dumiyey inta badan guryihii suuqa laga dhisay, waxaana gaadhigu oo ahaa nooca loo yaqaano dhaynaha ee xamuulka yaryar loo isticmaalo. Kadib waxay goobta ku soo xoomay oo iskugu yimid dadweyne aad u fara badan. Waxaa la maqlayay rasaas ka dhacaysay gaadhi nooca nooxada loo yaqaano, waxaana gaadhiga xoogga u socday lagu dhex qarxiyey dadkii iskugu soo baxay halka weerarku ka dhacay, waxaana halkaasi ka dhacay dhimasho iyo dhaawac aad u badan. Dadka geeriyooda ayaa dhammaantood ahaa ganacsato yaryar, arday, xamaaliyiin, macaamiisha suuqa adeega u kale oo rayid ah. Way adag tahay in la ogaado khasaaraha nafeed ee meesha ka dhacay. Ugu dambayntii, magaalada Gaalkacyo ayaa ah mid u qaybsan labo, waxayna qayb ka mid ah maamusha maamul goboleedka Galmudug ee xaruntiisu tahay Cadaado. Orodyahanka reer Britain ee ka soo jeeda Soomaaliya Mo Faarax ayaa mar kale hantay bilada dahabka ee 5000 ee mitir, waana biladii labaad ee dahab ee la guddoonsiiyo muddada tartanka Olimbikada ee Brazil uu socdo. Mo Faarax ayaa noqday orodyahankii labaad ee taariikhda tartankan difaacda laba biladood, maadaama uu sidoo kale bilado dahab ah ka qaatay orodkii 5000 ee mitir iyo 10,000 ee mitir tartankii Olombikada adduunka ee ka dhacayay London sanadkii 2012-kii. Wuxuu noqday orodyahankii ugu biladaha badnaa ee British ah taariikhda, maadaama uu haysto afar biladood oo dahab ah, isagoo hantay labadii tartan ee ugu dambeeyey. Si kastaba, guusha Mo Faarax ayaa ah mid ay ku wada farxeen dadka Britishka ah iyo dadka Soomaaliyeed.
Daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg warkii aad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaa idiinsoo tubnay anigoo ah Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuud. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaan annagoo isku duuban bahda Raya TV waxaad igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.